Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa buuraleyda Calmiskaad xog ka imaanaysa oo si toosa u sheegaysa ina saldhigga ugu weyn argagixisada Daacish ee xilligani Miraale la tilmaamay inay si weyn kaabiga ugu hayaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Saacadaha soo socda ayaa la tilmaamayaa inay si weyn gudaha ugu geli doonaan saldhiggaasi, iyo sidoo kale inuu saldhiggaasi noqon doono mid si weyn ee ciidamada maamulka Puntland ugu soo afjari doonaan gebi ahaanba argagixisada. Waa halka ugu dambeysa ee la tilmaamay inay argagixisadu dhigteen dhalahooda iyo sidoo kale ukumahooda, waana meesha ugu dambaysa ee argagixisadu noqon doonto meel lagu soo gabagabeeyo soo joogitaankooda deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntlandna ay ku xaqiijin doonaan in gebi ahaanba argagixisadii laga xoreeyey deegaanada Puntland. Tilaabadaasi ayaa la tilmaamaya inay durba noqotay mid si weyn xilligan u soo jiidata in badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey dagaal kharaar qaatayna saacada ku dhow ilaa iyo 6 saacadood kana dhacay duleedka Miraale, buuraleyda Calmiskaad, iyadoona la tilmaamay dagaalkaasi inuu si weyn u joogsaday kadib markii ay si weyn ugu jabeen argagixisadii, lana tilmaamay in baktigooda laga tillaabsaday in ka badan 20 ka mid a argagixisada Daacish, halkaasina ay ku khaarijiyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamay dagaalka halkaasi ka dhacay ee saacadaha badan qaatay in dhanka kale markii argagixisadu halkaasi gebiyaanba si weyn looga xoreeyey ay timid raxmaddii Eebe, iyo sidoo kale in halkaasi roobka uu si weyn u maasheeyey. Ciidamada maamulka Puntland ayaana dhanka kale tilmaamay baacsi iyo sidoo kale xilligani inay si weyn ugu raajoogaan argagixisadii halkaasi ka firxaday haraadigoodii, iyaguna tilmaamay howlgalka xiga ee saacadaha soo socda dhici doono deegaanada Puntland ee sida weyn ciisha loogu hayo, sidoo kalena la wada sugayo meel kasta oo dunida dacaladeeda ka mid a. Qof kasta oo Soomaaliya ee joogana ay tahay inuu dhegta u taagay waa qabsashada deegaanka Miraale oo ah halka saldhigga ugu weyn ee ay leeyihiin kooxda argagixisada Daacish. Waa halka uu ku yaallo saldhigga iyo sidoo kale isbitaalada ugu waaweyn argagixisada, waana meel la tilmaamay inay ukumaha dhigteen. Muddooyinkii ugu dambeysana la tilmaamay inay halkaasi ahayd meesha ugu weyn ee saldhigga ay ku lahaayeen kooxdaasi. Saldhiggaasi ayaa la tilmaamaya in si weyn loo filayo in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan ciidamada maamulka Puntland ee saraakiisha hogaaminaysa dagaalka xilligani ka dhankaa sifaynta argagixisada deegaanada Puntland. Howlgalka Hilaac ayaa si toosa usoo tabinaya xoga sheegaya inay haatan eegan buuxa geliyeen ciidamada, iyo sidoo kale wixii la sugaaba inay tahay qabashada saldhigga Miraale, iyo sidoo kale saldhiggaasi inuu noqon doono mid gebi ahaanba bardhimaad u yeelan doona dagaalka iyo sidoo kale mid xaqiijin doona guusha ciidamada maamulka Puntland. Saldhiggani howlgalkani qeybtiisa saddexaad haddii lagula wareego, ma jiri doono qeyb afraad oo loo baahan doono oo howlgalka xilligani ciribtirka argagixisada ah. Waxaase la tilmaamayaa in howlgalkani qeybtiisa saddexaad uu noqday mid lagu sooyey guulihii ugu weynaa, lagu furtay qanimadii ugu badnayd, iyo sidoo kale mid gebi ahaanba u muuqanaya in xididada loogu siibayo xilligani kooxda argagixisada Daacish. Daacish waa ku jabtay dagaalka, waxaase muuqanaysa in cabadka iyo sidoo kale xilligani qayladhaanta kasoo yeeraysa horjoogayaashoodii oo la tilmaamay inay la-yihiin meel ay u baxsadaan, iyo sidoo kale deegaanka Miraale xilligani la tilmaamayo inay si weyn in badan oo ka mid ah loogu arkayo diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kaamiradaha waxduuba ee sida weyn xilligani argagixisada si weyn ugu dulhoyanaya. Waxaa la tilmaamayaa inay argagixisadu dareemayaan xilligan inay wajahayaan khatartii ugu cuslayd abid ay la kulmaan, iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ma raba inaysan argagixisadu la tilmaamay inaysan soo dhiganin in Miraale iyo sidoo kale deegaana lamida ay gaari karaan, ay ka xoreyn karaan argagixisada. Balse waxaa la tilmaamayaa haatan inay muuqanayso in arrintaasi ay noqotay mid sahlan, ciidamadu ku xaqiijiyeen awoodooda iyo sidoo kale kartidooda xilligani qabsasho ee deegaanka Miraale. Waxaa la tilmaamaya tani inay dhanka kale banaanka keentay jab iyo sidoo kale fadeexad iyo fashil weyn oo haatan dulooganaya kooxdani, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan maalmihii ugu dambeeyeen argagixisadu Daacish ay gebi ahaanba ku jabeen dagaala dhowr ay isku dayeen inay deegaankooda si weyn ugu difaacdaan, balse inay deegaanka Miraale haatan argagixisadu awood u yeelan waayeen inay difaacdaan iyo sidoo kale inay hor istaagaan ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland. Waxaa si toos loogu xaqiijiyay inay noqotay mid si weyn banaanka u keenta in argagixisada lasoo gabagabeeyey, iyo sidoo kale in loogu itaal sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale argagixisada in laga qaday tilaabaadi xooggan. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegaya in gebi ahaanba argagixisadu jab iyo sidoo kale naasabeel aad u xoogan xilligan uu kasoo gaaray dagaalada soconaya, iyo sidoo kale fashilka maalmihii ugu dambeeyey haystay kooxdani inuu sidoo kale banaanka keenay soo gabagabaynta kooxdani, iyo sidoo kale tilaabo aad u xoogan oo la tilmaamayo in laga qaadayo xilligan argagixisada. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn haatan banaanka u yimid, sidoo kalena la tilmaamay inay banaanka keeneen arrimo badan oo si toosa u xaqiijiyey jabka argagixisada.
Horjoogayaal badan oo dhaawaca ayaa la tilmaamay inay ku dabiibayaan deegaanka Miiraale, iyo sidoo kale la tilmaamay inay tahay goosdambeedka ugu dambeeya argagixisada, waana halka ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ay isku dhaarsadeen inay noqoto godka ugu dambeeya ee laga saaray argagixisada iyo sidoo kale meesha ugu dambeysa ee lagu soo gabagabeeyey argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa arrimahani inay noqonayaan kuwo gebi ahaanba si weyn usoo gabagabayn doona argagixisada ka dagaalamaysa buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay dhexda u xirteen soo gabagabaynta howlgalkani. Saacadihii ugu dambeeyey horjoogayaasha laga khaarajiyey iyo sidoo kale ku dhowaad labaatameeyada ka midka ah xilligani kooxda Daacish ee lagu khaarajiyey buraleyda Calmiskaad intaba waxay fariin cad u diraysaa haraadigooda inaysan jirin meel ay u baxsadaan. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay Daacish adag tahay inaysan soo dhiibaan, balse waxaa sidoo kale xilligani saadaalayaasha qaybtani ay si toosa u sheegayaan inay u baxsan doonaan buraleyda gobolka Sanaag iyo sidoo kale ilaa deegaanadii laga soo abaabulay oo ay ku sheegeen inay tahay Somaliland, iyadoona la tilmaamayo inay Somaliland qaybo badan oo ka mid a muddooyinkii ugu dambeeyey xoga ka imaaday ay si toosa u tilmaamayeen in isbitaalla ku yaalla deegaanada Somaliland si weyn xubno badan ay u sheegeen in lagu arkay xubno ka mid a kuwa ku dagaalamay buraleyda Calmiskaad ayna tahay halka ay kasoo bilowdaan kooxaha argagixisa ee xilligani ka dagaalamaya koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Hore ayay u sheegeen xubno sare oo ka mid a Somaliland uuna ka mid yahay taliyihii hore ee hayadda nabad sugidda Somaliland oo sheegay maalin kasta ku dhowaad 200 inay ka diri jireen magaalada Berbera, isagoona tilmaamay inay xubnahaasi kusii jeedeen buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a buraleyda gobolka Bari, una sheegay halkaasi inay hadal ka wadeen qorshe taasi oo la tilmaamay inuu isagu si dadban u kashifay in Somaliland iyadu haddiiba argagixisadu ay ka dagaalamayaan Puntland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ay soo saayayso. Halka taasi marka laga soo tago, horjoogayaasha xilligani dhibaatada xooggan ee ka wada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kooxda AAS, inay kasoo jeedaan gobolada waqooyi. Maalmihii ugu dambeysay AAS jab xooggan oo soo gaaray iyo sidoo kale jab weyn iyo sidoo kale fashil kooxda AAS ay wajahayeen inta aysan soo rogal celin, waxaa la tilmaamayaa inay dhig cusub kusoo shubtay Somaliland iyo sidoo kale abwaano kasoo jeeda deegaanadaasi inay ku biirayeen kooxda AAS, kuwaasi oo la tilmaamayo haatanna u muuqanayaan kuwa dhiigga cusub ku shubaya dagaalada iyo sidoo kale xilligani duulaanada ka soconaya Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa si toos u muuqanaysa xilli dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba si weyn uga cagajiiday, diidayna inuu maamulka Puntland ka caawiyo, garabna ku siiyo kuna garab istaago, dowladdiisana ku amro inay garab iyo sidoo kale garab istaag intaba u muujiso Puntland, ayaa dhanka kale xilligani waxaa la tilmaamaya isagii inay xilligani haysato mashaqo. Magaaladii Muqdisho iyo sidoo kale caasimadii dowladdu ku adeegaysay ayaa la tilmaamaya inay muuqanayso xilligan inay ka jirto cabsi aad u xoogan. Asluub, boolis, nabad sugid iyo sidoo kale dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ee intooda ugu badan weerarada iyo sidoo kale dagaalada iyo difaaca dalka aan loo adeegsan jirin inay maanta muuqanayso Villa Soomaaliya inay adeegsanayso, xilli ciidankii militariga ee xoogga dalka la tilmaamay la siyaasadeeyey iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay burbur xooggan oo loo geystay iyo sidoo kale ganacsato hoggaan looga dhigay inay keentay maanta in asluubtii iyo sidoo kale booliskii laga daadguranayo magaalada Muqdisho loona qaadayo furimaha hore ee dagaalka. Arrimahani ayay xilligani dadka siyaasadda xilligani Soomaaliya, gaar ahaana kuwa xilligani sida weyn u dhaliila qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxay ku sheegayaan inay tahay mid xambaarsan fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba ka gaabiyey inuu dalka xilligan u maamulo sidii madaxweyne guud, iyadoona muuqanaysa awoodda dowladnimadii iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay xilligani noqotay kuna koobnaatay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqanaysa maanta abaabulka uu ka wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho inay u muuqato xilligani rafashamidii ugu dambeysay, iyadoona ahayd argagixisadu in xilli hore lasoo afjaro, in xilli hore duulaan lagu qaado, xilli hore in la diyaariyo ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga hoggaankeeda la tayayo. Weli waxaa muuqanaysa in qaabkii musuqmaasuq iyo sidoo kale hoggaan xumidii ay si weyn jidkeedii u sii hayso Villa Soomaaliya. Jibriil oo xilligani loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saraakiil soo hogaamiyey ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, magacaabistiisa waxay ku tilmaameen mar kale arrin kale oo fashil iyo sidoo kale dhaqaale raadin iyo musuq maasuq xilligani ku qutanta. Waxay tilmaameen inay jiraan saraakiil iyo sidoo kale xubno soo hogaamiyey wasaaradda gaashaandhigga aqoon durugsanna u leh dagaalada iyo sidoo kale xilligani howlaha soconaya, xilli dalku wajahayo khataraad u xooggan, inay muuqanayso dowladdii weli inay isku dayso inay kasii ganacsato wasaaraddii gaashaandhigga, waana midda keentay dhaqaalo badan oo lagu bixin jiray ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo lagu bixin jiray hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay reer galbeedkii maanta goostaan. Dowladdii Maraykanka markay ogaatay in gebi ahaanba zaadkii iyo sidoo kale wax kastoo dhaqaalo ugu talagashay ciidamadii dowladda Maraykanka muddo dheer ay gacanta ku hayeen ee Danab laga ganacsaday, dhaqaalahaasina ay tilmaameen inay ku dhaceen jabab qaldan, sidoo kalena zaadkii ciidamadaasi suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho la geystay inay keentay maanta in dowladda Maraykanka gebi ahaanba.
Ay diiddo inay taageero siiso ciidamadaasi iyo sidoo kale dhaqaalihii mushaarkii iyo sidoo kale zaadkii ay siin jirtay inay si toos uga goosato. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa dhowaana ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta inuu ciidamadaasi ku wareejiyo iyo sidoo kale inay baxshaan mushaarkooda iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya, balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay qorshahaasi si weyn uga biyo diiday. Waxay waranaya guud ahaan geyga Soomaaliya ciribtirka xilligan ee argagixisada Daacish, dagaalka Aasiya koonfurta Soomaaliya waxay kusoo kordhaa. Halkan waa meesha aad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan, degdega kana soo kororta geyga Soomaaliya. Daawadeel, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanto dambe xiise leh.